Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay soo xulayso xubnaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland si ay usoo doortaan madaxweynaha sharciga ee maamulka Jubbaland, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka biyadiiday natiijada doorashadii uu kusoo baxay Axmed Madoobe. Xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland oo mooshin ka gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Somaliland oo mamnuucday in xubno ka socda ay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo xubno horay ugu dhawaaqay inay xafladdaasi ka qayb galayaan oo dib uga laabtay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka hadlay wararka sheegaya inuu adeego u yahay dowladda Imaaraadka Carabta una qaabilsan yahay danaha ay ka leedahay Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo shaaciyey sababta keentay in xisbiyada mucaaradka ay ku dhawaaqaan isbahaysi ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Iyo Korneyl Caare oo ka biyadiiday dalab uga yimid madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ahaa inuu cafis soo dalbado. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqda aboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay waqtiga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay habraaca lagu soo xulayo xubnaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo qaabka doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay qorshaha soo xulista xubnaha baarlamaanka labaad ee Jubbaland iyo doorashada madaxweynaha Jubbaland ee 2019. War ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in doorashooyinkii ka dhacay deegaanada maamulka Jubbaland ee madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka ay yihiin kuwo baadil ah, sidaasi darteedna dowladdu ay soo dhisi doonto guddi dib u heshiisiin ah iyo guddi doorasho oo ka shaqeeya sidii doorasho xor iyo xalaala ay uga dhici lahayd magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in ay dhowr jeer dalbatay intii ay socdeen doorashooyinka Jubbaland in la waafajiyo habraaca wasaaradda arrimaha gudaha, dastuurka dalka iyo kan Jubbaland, balse ay ka biyadiideen xubnaha maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe in doorashada loo maro habraacii ay u dejisay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, lana waafajiyo dastuurka qaranka iyo kan Jubbaland. Waxay dowladdu sheegtay in maamulkii xilligaasi joogay uu doonayay inuu dib u soo laabto, taasina ay keentay inay dhagaha ka furaystaan dalabaadka joogtada ah ee kaga imaanayay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo ay dowladdu sheegtay in aan la soo xulin odayaashii saxda ahaa ee Jubbaland, islamarkaana la sameeyey liis been abuur ah oo lagu doonayay in doorashada lagu galo si dib loogu soo laabto. Si taasi looga jawaabo ayay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya in haatan la qabanayo doorasho ku celis ah oo lagu soo xulayo xubnaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland si ay u doortaan madaxweynaha sharciga ee Jubbaland. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay sheegtay in doorashadii 22-kii bishii Agoosto sanadkan 2019 ka dhacday magaalada Kismaayo ay ahayd doorasho baalmarsan dastuurka dalka iyo kan dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana aysan waxba ka jirin doorashadaasi, cid kasta oo lagu doortayna aysan xil sheegan karin. Waxaa kaloo ay dowladdu sheegtay in loo baahan yahay in iminka lasoo xulo liiska odayaasha saxda ee Jubbaland si ay usoo xulaan xubnaha baarlamaanka. Waxaa kaloo la dhisi doonaa, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, guddiga dib u heshiisiinta deegaanada Jubbaland si ay isugu keenaan dadka reer Jubbaland ee kala irdhoobay, khilaafkuna uu u dhexeeyo. Go-aanka cusub ee kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa weli Jubbaland wax wara aysan kasoo saarin, waxaana xusid mudan in dhowaan ay dhici doonto xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo 22-kii bishii Agoosto doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo lagu sheegay in loo doortay markii saddexaad madaxweynaha Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa ku adkaysanaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ee Jubbaland, inkastoo dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkuba ay ka biyadiideen doorashadiisii, haddana waxa uu iminka doonaya inuu qabsado xafladda caleemasaarkiisa oo ka dhacaysa magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo waxaa kusii qulqulayay baryihii dambe xubno mucaarada oo doonaya inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe, halka dowladda Soomaaliyana ay diyaarinayso qorshaha lagu soo xulayo xubnaha baarlamaanka labaad ee Jubbaland si ay usoo doortaan madaxweynaha sharciga ee uu yeesho maamulka Jubbaland. Magaalada Kismaayo gudaheeda waxaa ku wada sugan saddex madaxweyne oo kala sheeganaya hogaanka Jubbaland, kuwaasi oo isku khilaafsan doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya baaq ay soo saartay oo xilli xasaasiya kusoo aaday ayaan la ogay sida uu dhaqangeli doono.
Xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa mooshin ka gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa deegaanada Puntland si weyn looga hadalhayay mooshin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ay ka diyaariyeen guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed. Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri Samatar oo ka mid a golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa Garowe ka sheegay inuu ka digayo mooshinkaasi, islamarkaana uu ugu baaqayo xubnaha ku howlan mooshinkaasi inay joojiyaan. Wuxuuna sheegay in mooshinka ay dabada ka riixayso xukuumadda Puntland ee uu horkacaya madaxweyne Deni. Sidoo kale waxa uu sheegay xildhibaan Jaabiri in marnaba aysan aqbalayn in la keensado guddoomiye lagu adeegto islamarkaana fuliya danaha xukuumadda Puntland ee uu horkacayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xubnahan diyaariyey mooshinka laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed, ayaa la sheegay in ay yihiin kuwo ku xidhan madaxweyne Deni, waxaana la sheegay in xukuumadda Puntland aysan la dhacsanayn qaabka uu haatan u shaqeeyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, ayna doonaysa in meesha laga saaro oo la doorto guddoomiye cusub oo ka amar qaadanaya xukuumadda iminka haysa talada Puntland. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2015-ka ayay ahayd markii xubno ka tirsan golaha wakiilada Puntland ay mooshin ka keeneen guddoomiyihii baarlamaanka Puntland ee xilligaasi, Siciid Xasan Shire, iyadoo oo mooshinkaasi lagu eedeynayay in dabada ay ka riixaysay xukuumaddii madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaana la sheegay iminka in xukuumadda jirta ee uu horkacaya madaxweyne Deni ay doonaysa iyaduna inay meesha ka saarto guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Dhoobadaareed. 25-ka bishan Oktoobar ayaa la filayaa inuu furmo kala fadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, waxaana la sugayaa sida ay wax u dhacaan marka uu furmo kala fadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland iyo sida uu ku hirgeli doono mooshinka ay xubno ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ka wadaan guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Dhoobadaareed. Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri ayaa sheegay in xukuumaddu ay dhaqaalo fara badan ku bixinayso sidii guddoomiyaha meesha looga saari lahaa, taasina ay tahay wax laga xumaado. Wuxuu sheegay in Puntland iminka ay wajahayso caqabado kala duwan, loona baahan yahay in xukuumadda madaxweyne Deni ay xoogga saarto sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinka ka jira gudaha Puntland ee aysan ka shaqayn sidii gudaha maamulka Puntland iyo hay-adihiisa sharci dejintaba khilaaf looga dhex abuuri lahaa. Wuxuu ugu baaqay dadka reer Puntland inay isdejiyaan oo aysan welwel ka qaadin xubnaha sheegay in ay mooshinka ka wadaan guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed. Somaliland ayaa war ka soo saartay xubno ka tirsan golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland oo maalmihii dambe sheegayay inay ka qaybgelayaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray muran ka dhashay in xildhibaano ka tirsan Somaliland ay ka qaybgelayaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana taasi ay keentay in Somaliland ay go-aana ka soo saarto ka qaybgalka xafladaha iyo shirarka u dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Garyaqaanka guud ee Somaliland, Cabdisamed Cumar Maal, ayaa sheegay in sharciga u yaala Somaliland uu qabo in qof walba, ha ahaado siyaasi, aqoon-yahan iyo cid kasta, in uusan ka qaybgeli karin arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya shirar looga hadlayo. Wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in dadka keliya ee ka qaybgelaya xaflad ama arrimaha siyaasiga ah ee Somaliland ay tahay xukuumadda, taasina ay horay u saxiixeen labada aqal ee baarlamaanka Somaliland. Wuxuu sheegay in cid aan ahayn xukuumadda aysan ka qaybgeli karin shirarka ka baxsan gudaha Somaliland ee quseeya arrimaha dalalka kale ee Soomaaliya ay ka mid tahay, sida uu sheegay. Garyaqaanka guud ee Somaliland, Cabdisamad Cumar Maal, wuxuu sheegay in haatan ay jiraan xubno u ololeynaya inay tagaan magaalada Kismaayo, taasina ay sharci darro tahay, xukuumadda Somaliland aysan aqbali doonin in cid ka socoto Somaliland ay halkaa tagto. Cid kasta oo ka qayb gasha wadahadallada ama xaaladaha arrimaha siyaasiga ah ee Soomaaliya ama ku taageerta ficil iyo qoraal waa dembiile galay khiyaano qaran, xilkiisana ku weynaya laguna xirayo, wuxuuna hoos u dhigayaa maqaamka Somaliland, ayuu yidhi garyaqaanka guud ee Somaliland, Cabdisamed Cumar Maal, oo warfidiyeenka kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, xubno horey u sheegay inay ka qaybgalayaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ayaa haatan dib uga laabtay. Xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka mid ah baarlamaanka Somaliland, islamarkaana ka mid ahaa lixdii xubnood ee Somaliland uga qaybgelayay caleemasaarka Axmed Madoobe, ayaa shaaciyey in uu markaasi dib uga laabtay go-aankiisii hore ee ahaa inuu taga Kismaayo kana qaybgalo xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe. Xildhibaan Naasir ayaa sheegay in uu dib uga laabtay qorshihii uu markii hore uga mid noqday wafdigaasi, isagoona.
Xusay in arrintan ay dhaawac ku tahay madax banaanida Somaliland iyo go-aanka gooniisutaagga ee Somaliland. Xildhibaan Naasir Cali Shire oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yidhi: "Waan ka noqday go-aankii aan kaga qaybgeli lahaa caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaan u tanaasulay danaha Somaliland iyo shacabkeeda oo u arkay in ay dhaawac iyo dhiigbax ku tahay jiritaanka Somaliland in aan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ka qayb galo," ayuu hadalkiisa raaciyey xildhibaan Naasir Cali Shire. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in go-aankiisan uu kaga noqday ka mid noqoshada wafdigan ay gacan ku lahaayeen dad badan oo arrinkan kala hadlay, wuxuuna sheegay in lagula taliyey inuu dib uga laabto go-aankii uu ku tegayay Kismaayo. Hadalka xildhibaanku wuxuu ku soo aadayaa xilli dood badan ay ka taagnayd wafdiga Somaliland ee dhowaan la shaaciyey inay ka qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, taasi oo si adag ay uga soo horjeesteen qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Iminkana garyaqaanka guud ee Somaliland uu sheegay in cid Somaliland ka socotaahi aanay ka qaybgeli karin xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa ka jawaabay eedeymo marar badan loo soo jeediyey oo la xiriiray inuu qeyb ka yahay faragelinta dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku hayso gudaha Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo warbaahinta la hadlay ayaa wax lala yaabo ku sifeeyey eedaha ay marar badan huwiyeen siyaasiyiin iyo dad leh dana gaar ah oo uu sheegay in ay adeegsanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya si isaga loo sumcadilo. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu sheegay in habdhaqan foolxun oo siyaasadeed uu kusoo biiray saaxada siyaasadda dalka wixii ka dambeeyey doorashadii 2017-dii ka dhacday Soomaaliya ee lagu doortay madaxweyne Farmaajo, kaasi oo uu sheegay inuu reebi doono raad aan la mahdin. Cayda iyo been abuurka laga sameeyey madaxdii hore iyo siyaasiyiintii ka aragtida duwanaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayuu sheegay inay tahay aafo siyaasadeed oo soo kordhay, taasi oo uu sheegay inay ugu dambayn qabsan doonto madaxda maanta marka ay iyagu xilka ka tagaan. Wuxuuna sheegay in haatan ay dhaqaale ku bixiyaan sidii loo sumcad dili lahaa madaxdii hore, balse markay iyaguna berri tagaan la sumcad dili doono. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa iska diiday eedaha ah inuu xiriir la leeyahay Imaaraadka, wuxuuna sheegay in xiriir dhaafsan intii uu xilka hayay oo diblomaasiyadeed ama shaqo la xiriira in uusan la lahayn dalka Imaaraadka. Wuxuuna sheegay in aysan jirinba sabab iyo wax uu uga baahan karo xukuumadda Abu Dhabi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa la mid dhigay dadka inta badan maaga ee ku jira baraha bulshada taageerada ay u hayaan madaxda hadda jirta in aysan ka duwanayn kooxaha gumaadka iyo laynta u geysta ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab iyo Daacish, ayna ka khatarsan yihiin maadaama ay bulshada ku dhex jiraan oo la garanayo, dhibaatana ay ka shaqaynayaan. Cumar Cabdirashiid hadda waa senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee dalka, haddana tan iyo markii looga guulaystay doorashadii madaxweynenimo kuma soo laaban caasimada Soomaaliya ee Muqdisho si uu qayb uga noqdo kulamada aqalkiisu ay yeelanayaan, maadaama uu ka tirsan yahay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dad badan ayaa ku eedeeyey dhowr jeer Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke in uu xiriir la leeyahay dowladda Imaaraadka Carabta, uuna u qaabilsan yahay danaha Imaaraadka uu ka leeyahay gudaha Soomaaliya. Dhowr jeer ayaa lagu eedeeyey Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke in dowladda Imaaraadku ay soo marsiisay dhaqaale ay ugu tala gashay inay ku qalqalgeliso gudaha Soomaaliya, laguna taageero maamul goboleedyada uu khilaafku kala dhexeeya dowladda federaalka sida Puntland iyo Jubbaland. Hase yeeshee isaga ayaa haatan gaashaanka u daruuray eedaha loo jeediyey ee ah inuu xiriir dhow la leeyahay dowladda Imaaraadka Carabta uuna ka shaqeeyo danaheeda gaarka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka UPD, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka hadlay sababta ay u sameeyeen xisbiga qaran ee dhowaan ay uga dhawaaqeen magaalada Muqdisho oo ay ku bahoobeen inta badan xisbiyada siyaasadeed, kaasi oo la sheegay in lagu mucaaradayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo xubno ka tirsan xisbigiisa la wadaagay waxa ay tahay madasha xisbiyada qaran ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, kaalinta xisbiga UPD iyo sababihii keenay in qaar ka mid a xisbiyada dalka ka jira ay madashan ku midoobaan, ayaa sheegay inay tahay badbaadinta qarannimada Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka. Gudoomiyaha xisbiga UPD Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in madashan ay tahay aragti siyaasadeed oo ay badbaadada qaranka ugu midoobeen xisbiyada qaranka ee ku midaysan madasha xisbiyada qaran, isagoona xusay in xisbiyada iskaashigooda ay saldhig u tahay in la helo siyaasad furfuran oo aan caburin.
Wadan dalkana lagu badbaadiyo. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, inay uga gol leeyihiin madashan in lagu saxo qaladaadka dowladda, laguna hor istaago siyaasad kasta oo qaldan oo ay ku dhaqaaqdo dowladda Soomaaliya. Isbahaysiga xisbiyada qaran ee dhowaan Muqdisho looga dhawaaqay ayaa la sheegay in looga gol leeyahay in dowladda haatan jirta lagu mucaarado, loogana guulaysto dowladda doorashada soo socoto oo xisbiyada mucaaradku ay doonayaan in awoodooda ay isku biiriyaan. 1-dii Oktoobar ee sanadkan 2019 ayay ahayd markii isbahaysiga xisbiyada qaran looga dhawaaqay Muqdisho. Xisbiyada Midoobay ayaa waxaa ka mid ah Wadajir, Himilo Qaran, UPD iyo Ilays, waxayna horay usoo wada saari jireen war-saxaafadeedyo ay ku dhaliilayaan habdhaqanka madaxda dowladda Soomaaliya iyo tallaabooyinka ay qaadaan. Tallaabadan ayaa dad badan waxay u arkaan mid ay ku muujinayaan saameynta siyaasadeed ee ay ku leeyihiin dalka, ismuujintooda iyo u diyaargarowga doorashada 2021-da dalka ka dhacaysa, si looga adkaado madaxda dowladda Soomaaliya oo iyaguna isu diyaarinaya in ay mar kale tartamaan si ay dalka u hogaamiyaan. Isbahaysiga xisbiyada qaran ayaase doonaya in guuldarro ay dowladda haatan jirta ay kala kulanto doorashada soo socota oo aanay mar kale talada dalka dib u qaban. Xilli uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka dalbaday Korneyl Caare inuu soo dalbado cafis madaxweyne si loo cafiyo ayaa waxaa go-aankaasi ka hor yimid Korneyl Caare. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu cafis u fidiyey ciidamada Korneyl Caare oo mar ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Somaliland, balse ka goostay, dagaalna la galay. Korneyl Caare oo ku sugan gobolka Sanaag oo la hadlay warbaahinta ayaa jawaab ka bixiyey hadalka madaxweynaha, wuxuuna sheegay in odayaasha uu la kulmay madaxweynuhu inaysan matelin isaga oo uu sii wadi doono dagaalka uu kula jiro xukuumadda Somaliland. Korneyl Caare ayaa tilmaamay in uu si weyn uga soo horjeedo hanaanka hadda uu wax ku wado madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo Hargeysa kula kulmay guddi dhexdhexaadina oo u badnaa odayaasha beesha uu kasoo jeedo Korneyl Siciid Cawil Jaamac Caare oo uu hogaaminayay Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani ayaa sheegay in dhammaan uu cafiyey ciidamada korneylka ka barbar dagaalamaya, ha yeeshee uu shuruud ku xiray in Korneyl Caare la cafiyo, wuxuuna madaxweyne Biixi ka dalbaday Korneyl Caare inuu soo dalbado cafis madaxweyne si isagana loo cafiyo. Korneyl Caare ayaase ka biyo diiday hadalka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ah inuu cafis madaxweyne soo dalbado, wuxuuna sheegay inuu dagaalka sii wadi doono, wax heshiisana uusan la geli doonin xukuumadda uu horkacayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Odayaasha dhaqanka beesha uu kasoo jeedo Korneyl Caare ayaa bilihii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii heshiis loo kala dhex dhigi lahaa Korneyl Caare iyo xukuumadda uu horkacayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, balse korneylka ayaa iminka u muuqda mid ka biyo diidan qaabka ay xukuumadda madaxweyne Biixi u doonayso inay u wajahdo heshiiska isaga la gelayso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo safar qaatay maalmo ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ahna xarunta gobolka Baay. Safarka madaxweynaha uu ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxa uu kaga qayb galay intii uu halkaa ku sugnaa shirka madasha iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka, kaasi oo maalmo ka socday magaalada Muqdisho, loogana hadlay tubta siyaasadda loo dhan yahay, tubta horumarinta dhaqaalaha, tubta horumarinta arrimaha bulshada iyo tubta amniga iyo cadaaladda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa intii uu joogay magaalada Muqdisho wuxuu kulamo la qaatay safiirada safaaradaha Qatar, Maraykanka, Jabuuti iyo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Danjire James Swan. Muhiimada kulamadaasi waxay ahaayeen sidii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed looga taageeri lahaa arrimaha howlgallada dib u dhiska ciidanka, dardargelinta mashaariicda iyo shaqa abuurka loo samaynayo dhalinyarada reer Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha degmada Baydhabo waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka kala socotay labada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo gudoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed Mudane Cabdulqaadir Shariif Shiiquna Maye. Soo dhaweynta kadib, wafdiga madaxweynaha uu hogaaminayay oo ay qayb ka ahaayeen wasiirada wasaaradaha qorshaynta, maaliyadda, dekedaha, agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo xubno kale ayaa loo galbiyey xarunta aqalka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed Mudane Cabdulqaadir Shariif Shiiquna Maye oo warbaahinta la hadlay ayaa soo dhoweynta wafdiga kadib waxa uu ka warbixiyey xaaladaha deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama uu ahaa kusimaha madaxweynaha, wuxuuna sheegay in roobab ay ka curteen deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, dadkuna ay ku diirsadeen roobabkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isna la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey safarkii uu ku tegay Muqdisho iyo ka qaybgalkiisii shirka madasha iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka, isagoo xusay in shirkaasi uu Gaara u lahaa bulshada reer Koonfur Galbeed. Waxa uuna sidoo kale tilmaamay in kulamadii uu la soo qaatay safiirada qaar ay ahaayeen kulamo looga hadlayay sidii mashaariic horle looga hirgelin lahaa deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay fashiliyeen miino nuuca dhulka lagu aasa ah oo la dhigay inta udhaxaysa Siinka Dheer iyo Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, sidaa ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Qoraal kooban oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in ciidanka booliska, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee la yidhaahdo Haramcad, ay fashiliyeen qarax miino oo la geliyey inta udhaxaysa Siinka Dheer iyo Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa fashiliyey miino nuuca dhulka lagu aasa ah oo la dhigay inta udhaxaysa Siinka Dheer iyo Ceelasha Biyaha, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda Soomaaliya ee lagu daabacay warbaahinta dowladda. Dadka deegaanka ayaa ciidanka kusoo wargeliyey in Al-Shabaab wadada dhinaceeda ay ku aaseen qaraxa, islamarkaana ciidanka oo si dhaqso ah uga jawaabaya fariintaasi ay shacabka ka heleen ay goobta si halhaleela ku gaareen, iyaga oo miinada soo saaray, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee howlgalka horkaciyey. Saraakiisha ciidanka ayaa sidoo kale warbaahinta dowladda u sheegay in ciidamadu ay qarxiyeen miinada kadib markii ay dadka ka fogeeyeen goobta lagu aasay, iyada oo dib loo furay wadada oo muddo la hakiyey isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha si miinadaasi loo soo saaro. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka hor tegayso in la dhibaateeyo ciidamada dowladda iyo dadka shacabka ah ee adeegsanaya wadooyinka ay Shabaabku miinooyinka ku aasaan. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.